Safarka saaka Jenaraal Xuud runtii anigoo aadaan u soo dhoweynaa, sababtoo ah hal sano iyo bar ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka tabashada qabay, waxa ay raadinayeen xuquuq ka maqan.
Iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhacayeen kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo arrinta Hirshabelle, ayaa waxaa Beledweyne kulamadaasi ku yeeshay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Kulamadaasi ugu dambeyntii waxaa maanta suurta gashay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uu aado Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo horkacaya Jenaraal Biixi. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la dhex qaaday muuqaal baahiyaha ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen kulamadii maalmahan dhacayay iyo safarka Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud uu ku aaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo soo dhoweeyay safarka.
Safarka saaka Jenaraal Xuud runtii anigoo aadaan u soo dhoweynaa, sababtoo ah hal sano iyo bar ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka tabashada qabay, waxa ay raadinayeen xuquuq ka maqan. Safarka saaka uu jananka ku baxayna waxay qayb ka tahay xuquuqdii dadkan ka maqnaa. Waxaana fiican qofka shalaybo Jenaraal Xuudaan lahaynoo waa ku kalsoonayn markuu dhaxanta jiifee inaan iimaansanno maantayna shay aad u qurux badan waay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa wax khayr qaba inuu Ilaahay u soo dhiibi doono oo dhibkii iyo problemkii magaaladan ka taagnaa ay ku ekaan doonto. Hal shayna waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo: Jenaraal Xuud wuxuu ahaa shakhsi ka mida dadkii kacdoonkaas waday, Ilaahayna wuxuu makanisiiyey inuu uga dhigo hoggaankeedii. Haddii hoggaankaas iyo wixii loo doortay Abuukar uu ka soo bixi waayo, kacdoonku dadkii waday iyo ummaddii xaqdarrada tabanaysay oo kacdoonka ku jirtay weli waa sideedii, halgankuna weli sidiisu u soconaa ilaa xuquuqdii dadkaas ay helaan. Haddii hadda asaga uu go'aankeeda soo gaarana, aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa safarka uu maanta u amabaxay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ahaay madaxa kacdoonka gobolka Hiiraan. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa wadahadalka uu la furay dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay inuu jenaraalku hal sano ilaa 4 bilood uu kacdoonkan hormuud u ahay oo si nabada oon xabadu ku dhacayn oo siyaasadaysan oo ku raadinaya xaqa reer Hiiraan ka maqan. Cid kastoo Soomaaliya meel kasta ay joogto way og tahay in tabasha ay jirto. Jenaraalkii hal sano iyo 4 bilood raadinayay inaa reer Hiiraan xaqa ka maqan ay helaan, ilama ahan inuu meel cidla uga tegaayo, laakiin uu raadinayo meesha uu u arko inay tabashadas lagu xallin karo. Dhammaan isteedyada dhan waxay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka uu wadahadal la furane, maamul goboleedyada hooyada dhashay waayo federaalka. Aniga wax ceeb ilama uma arko. Waxaan leeyahay jenaraalka wuu ku mahadsan yahay halganku inta ogeeda uu waday, wadahadalka uu bilaabay. Wax kastana haddaan la wada hadlin xal ma imaanayo. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan oo mataqaanaa hadallada kala duwan social mediaha marinaayo, intaasba waa taageersanaynay, hal oo khilaafa ma jirin, maadaama jenaraalku uu u arkay inuu meeshaan xal uu ka keeno, wakhtina la joogay. Waan soo dhoweynaynaa, 100% ayaan soo dhoweynaynaa. Dhammaan inta aqliga u saaxiibka ah oo wax fahmaysana waxaan rajaynaynaa inaa markii la wada hadlo kadib wax kastoo tabashaa ama xala la helo ay ka dambayso.
Ugu dambeyntii, afhayeenka golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Shaafici Maxamed Yuusuf ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyay safarka Jenaraal Abuukar uu ku aaday Muqdisho.
Hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka wuxuu ahay safar la wada ogaay, magaaladan ay ka war haysay, oo ku gaaray magaalada Muqdisho. Safarkaasoo horudhaca ah shir dhex mari doona asigii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan caddaynayaa annaga dowladiid ma aan ahayn, dowladdu waddanka iyadaa dowlad ka ah, laakiin xaquuq naga maqan aan tabanayni. Waxaa naloo gashay in muddaa wadahadalnimo kuma ogolo, war ma ogolo, hadal way diideen, dad loo soo diray. Hadda waxaan caddaynaynaa inaan wadahadal diyaar u nahay mar kasto, aana mar walba aana diyaar naga ahayd. Jenaraal Biixi iyo gudoomiyaha golaha kacdoonka Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame waxay saaca maalmaha soo socda kulan la qaadan doonaan madaxweynaha qaranka, taasoo tabashada dadka reer Hiiraan miiska madaxweynaha loo horgey doono. Waa markii ugu horreysay madaxweynuhu naga soo aqbalay, naga ogolaaday inaan guddi usoo dirsanno jarnaalku hogaaminayo uu kula kulmo magaalada Xamar. Taasuna waxay ka mid tahay ina wax laisfahansiiyo.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.